Bismillahi raxmaan raxiim. Daawada kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qodob aada muhiim u ah oo ku saabsan dowladda federaalka, baarlamaanka. Xildhibaan kasoo jeeda gobolka Awdal, Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib, ayaa waxaana soo gaaraya ama dee lasoo bandhigayba in laga qaaday shaqadii xildhibaannimo. Arrintaas ayaan dul istaageynaa, sababay ku dhacday, in ma waddo fiican ayaa loo maray sidii xilka loogu qaadi lahaa iyo waxyaabaha ku gadaaman. Marka hore kusoo dhawo, Suxufi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa sidaad sheegtay, barnaamijkaasaanu maanta faaqidi doonaa oo social mediaha iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay hadal hayaan. Waan dhowahay.
Waa tahay. Marka hore aan eegno maamulada ka jira adduunka, dadka haysto haddaad aragtid, ma aha dad dimuqraadiyo ku dhaqmo, dad dowlad wanaag ku dhaqmo maaha, waa dad see rabaan yeelaan. Ano waxaan kasoo qaadan karnaa Maraykanka oo kale, haddaad aragtid Donald Trump, Israa'iil oo kale. Haddaa fiirisid wadamo fara Yurub oo dhan, macnaha daacadnimo iyo wada shaqeyn iyo wanaag taas way ka dhamaatay, ayagoo dee u dhaqma sidii dee mafiyada oo kale, waana waa sidii mafia oo kale. Haddaba madaxweyne Xasan kol hore wuxuu baasmariyey in sharci kasta oo ama xildhibaan kasta oo ka hor imaada danaha dowladda in si yar loogu xayuubin doono. Kol hore ayuu ansixiyey. Maanta arrintii waxay ku dhacday xildhibaan Abiib. Waxaad noo soo koobtaa marka hore, waddada loo maray ma tahay waddo saxa in xildhibaanka looga qaado shaqadiisa?
Aad baad umahadsan tahay. Horta saad sheegtay, dunidu cadaalad iyo daacadnimo kama shaqayso. Xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib waxyaabaha uu salfadayna waxaa ka mid ah daacadnimada. Bulshada reer Awdal inta badan horey baa loo yiri daacadi ninkeedii dishaay daawaday Gadabursi. Wuxuu ahaa, Allah xusee, marxuum Abwaan Cali Tadhase. Dadka Gadabursiga inta badan waxay ku shaqeeyaan qaab daacadnimo ah. Daacadnimada dunidu way ka dhamaatay. Sidoo kale daacadnimadaas waxay hoday oo xilkiisii ay dhaafisay wasiir Cilmi oo hadda ka horan wasiirkii eeg ahay oo maaliyadda ee bulshada reer Awdal kasoo ku matalayay. Arrintan loo maray, wadada loo maray in xilka laga xayuubiyo xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib ma ahan mid yani sax ah, maaha. Marka runta laga hadlo, baarlamaanku waxa uu leeyahay qodobo iyo xeerar iyo waxa uu leeyahay xeer jajab. Qodobada hadda loo cuskaday in xildhibaanka xilkiisa uu ku waayay waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay warqadda uu guddoonka baarlamaanka mudane Aadan Madoobe uu soo saaray, tiro laba goor ah ayuu laba kal fadhi ayuu ka maqnaa baarlamaanka. Baarlamaanku wuxuu leeyahay shirar kal fadhiyo aan caadi ahayn oo muhiim ah iyo kuwo waxaa jiro caadi oo dadku qaarkood ay maqnaadaan. Laba goor marka uu xildhibaanku ka maqnaado kalfadhiga door yani baarlamaanka, wuxuu leeyahay digniino, wuxuu leeyahay xeer jajabyo, wuxuu leeyahay waxaa la eegaa yani maxaa ku qasbi kara xildhibaanku inuusan kasoo qeybgelin. Waxaa la eegayaa dhinaca caafimaadka, waxaa la eegayaa dhinaca amniga, waxaa la eegayaa dhinaca noloshiisa, waxyaabo badan. Xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib waxaan ognahay in dhaweyd inay dowladda iyo asaga isku dhacsanaayeen oo waxyaabo badan oo wadanka ka dhacay uu ka hadlayay. Sababta awgeedna uusan u iman karaynin magaalada Muqdisho iyo baarlamaanka, maadaama uu sheegay in loogu goodiyo xataa in la dilayo. Xalay Twitter spaceka oo ay dee kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya dhagaysanayeen, waxa uu ka sheegay A to Z halka ay dowladda iyo asaga iskala jaan qaadeen arrinta maanta oo ay salfatay inuu xilkiisa waayo. Yacni wadankii oo uu ka hadlayay musuq maasuq badan oo jira, arrintii badda ee gobolka Awdal, arrimo badan oo ku salaysan wadanka. Marka waxaanu oran karnaa qorshaha xilka looga qaaday waa qorshe lasii diyaariyey, sababtoo ah mar haddii amnigiisii aan la yiri lama sugi karo. Xataa wuxuu caddeeyey inuu dowladda ka codsaday inuu Xamar yimaado, wuxuu codsaday in warqad caddayn ah oo in amnigiisa la sugayo loo soo diro, dowladduna way ka gaabsatay buu yiri. Marka waxaan oran karnaa waa la cabsigeliyey, cabsigelintiina waxay keentay inuu kalfadhigii iman waayo, dabadeedna wadada maanta loo maray runtii iyo sida ay xildhibaanada oga hadleen oo kalena waan ka hadli doonaa.
Waa tahay, daacadnimadaad ka hadashay. Hadda kore waxaa jirtay gabar ka shaqeyn jirtay bangiga, gabadhaasoo ay dhex martay dowladdii xilligii hore ee Xasan ay dhex martay dowlad, gabadhaasoo dee ayada laftigeeda lafeeda u baqatay, waddanka isaga baxday. Waxyaabihii ay ka hadlaysay iyo waxyaabihii ay ku daleecisay dowladda waxba iskamaysu bedelin. Maanta xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib waxyaabihii uu ka hadlayay oo dhan wax iska bedelayo haba yaratee oo dowladda waxyeelaya ma jirto, sababtoo ah maamulada xilligan adduunka ka jira ayaaba ah mafia, xildhibaan macnaha barnaamij mafia ay ku shaqeeyaan. Marka waxba iskama bedelayo. Mid kale aanu eegno.
Dhowr bilooyin, dhowaan bilooyin ka hor, xildhibaan Xasan Firimbi nin buu degaan degaha ka dhigay wejiga, shaqadii lagama ceerin, isagoo qoslayuu joogaa. Marar kale badan ayuu isku dayey, kadibna wuxuu isku dayey laftigeeda waa tii qalaqalaqa uu ka sameeyey baarlamaanka, waxba lama oran. Marka maxay tahay faraqa udhexeeya xildhibaan labadaas xildhibaan dhexdooda, mida shaqadii laga qaaday siro fudud ayadoo waddadii loo soo marin?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal mudan. Faraqa udhexeeya waxa weeye, xildhibaan Xasan Firimbi waxa uu leeyahay maamul la yidhaahdo Jubbaland oo matala oo uu asaga ka mid yahay oo daba taagan oo xildhibaano leh oo dhisan oo magac iyo martabad ku dhexleh baarlamaanka, halka xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib uu dhulkiisa ay jamhad haysato oo maamulkii Awdal State ee maanta haddii maamulka Awdal State uu dhisnaan lahaa oo degmada Gabiley iyo Awdal maanta ay gacanta ku hayn lahaayeen oo baarlamaanka Soomaaliya uu ogaan lahaa miisaanka iyo awoodda Awdal State ay leedahay, inaan maanta saan loogu degdegeyn. Taa marka waxaa keenaysa xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib iyo xildhibaanada kale ee Awdal iyo degmada Gabiley kasoo jeedo waxay fadhiyaan gege cidla ah, waxayna inay ku quus qaataan ama ay ku cibro qaataan ay tahay arrintan maanta ku dhacday xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib, arrintii ku dhacday wasiir Cilmi, arrintii kusii dhacday ka horreysay gabadha hadda sheegtay Yusra Abraar oo ahayd gabarh bangiga dhexe Soomaaliya haysatay oo runtii adduunka ka yaabsatay waxyaabahay soo bandhigtay. Dadku in badanna waan ka hadalnaa weriye, dadku haddaysan lahayn wax loogu aayo, maamul u gooni ah lagu yani lagu xisaabtamo codkooga lagu haddaysan lahayn, waa lagu durdurinaya. Marka labada xildhibaan hadda ay weydiisay faraqa udhexeeyo, nina maamul buu leeyahay, nina dal meel cidlo uu joogaa. Marka xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib runtii maanta dee sanad iyo wax ka yar baa u haray, isaga iyo madaxweyne Xasan isku in baa u hadhay inuu ku dadaalo marka isaga iyo inta kaleba inay maamulka Awdal State taabageliyaan oo laga hosaaro jamhaddan haysata, dabadeedna maalintaasi magacooga iyo sharaftooda cirkaasi maraysa, cid kusoo dhacaysana ma jirto.
Waa tahay xildhibaanada Soomaaliya iyo dowladda federaalka sida loo doorto group group bay isku raacaan. Xildhibaankan wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada Direed ayuu ka tirsan yahay. Xildhibaanada Direed maanta waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirar badan dowladda ay ugu badan yihiin. Tira ahaan marka la eego waa 62. Intaasoo xildhibaan ma hor istaagi waayeen baarlamaanka arrintan ku saabsan xilka qaadidda?
Waad mahadsan tahay. Horta kursigan uu hadda ku fadhiyo xildhibaan Cabdullahi Xasan waxaa la yihahdaa Hope 201. Hope 201 waad ogeyd, waagi hore waxaa ku fadhiyi jiray Doctor Bayle, Cabdiraxmaan bin Ducaale Beyle. Su-aashaad weydiisay ah dhowr iyo lixdanka xildhibaan ee beelaha Direed ma hor istaagi kari waayeen arrintan? Waxaa jira wax la yidhaahdo gacmo geel jira hoos baa loo mayraa. Beelaha Direed wax ay ku midaysan yihiin oo siyaasad ah oo aragti ah oo hilbadirale horta ma jiraan, waana nasiib darrada inta badan haysata. Laakiin beelaha Daarood iyo Hawiye waa beelo kuraastooda, siyaasadooda, deegaanadooda, dadkooga ilaashada weeyaan, wayna ku ammaanan yihiin. Waayo qofka haddii uu xaqa iyo xuquuqda dadkiisa iyo magaciisa iyo martabadiisa ilaaliyo, waa in lagu bogaadiyo. Laakiin beelaha Direed waxa weeyaan dhaqaalaha way ku kala qaybsan yihiin oo hoggaan dhaqaale ma leh, hoggaan dhaqan ma leh, hoggaan siyaasadeed ma leh, hoggaan bulsho ma leh. Marka waa la haldhabaaleystaa, codadkoogana waa lagu xisaabtamaa. Marka haddaan soo koobo, dee way iyagaa kala fadhiya, iska daa kuwa Direed oo kuwa Gadabuursi baa kala fadhiya oon is arki karin, oo nin walba ninka kale uu kabta kaga taagan yahay, oo nin walba ninka kale inay seefta qaado ayuu Ilaahay ka baryayaay oo ku faraxsan yahayba. Marka ummad kala qaybsan oo kala cararaysa oo kala irdhaysan oo iyaga aan is arki karinna, haddee rag iskama dhicin karaan.
Waa tahay, kolley ma eedeynayno xildhibaanada kale. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal, xildhibaan Cabdillaahi Xaashi Abiib la mathala meesha la fadhiya waa koox ilaa iyo 12 meelahaas wey. Maanan maqal wax arrima ay ka hadleen, ileen waa ayagay kusoo socotaa sooma. Maanta Cabdillahi hadduu tegey mid mid baa loo waxeen. Midda kale, waxaanu arki jirnay muddo oo dee la oran jiray maxay u hadli la'yihiin, ileen mididaasay arkayeen mar hore. Ka war arrinta.
Runtii sida aan markii hore xusnay, xildhibaanada reer Awdal iyo degmada Gabiley oo dowladda federaalka labada aqal ku jira, aqalka sare, aqalka baarlamaanka, aniga kuu sheegayo wax xaqiiqadan lagama gabado, iyagaanan is arki karin baan ku leeyahay, iyagaanan aanan lahayn kalsooni ay wax ku wada qabsadaan. Waayo maadaama magaca iyo martabada iyaga ay huwan yihiin oo ay xildhibaano yihiin, maanta arrintaa inay ku gabraartaan bay ahayd.
Si kastoo la isu hayo, si kastoo loo kala aragduwan yahay, Si kastoo ku yimaadeenba, in maanta oo kale, waayo xildhibaan Xaashi Abiib, Cabdullahi Xaashi Abiib, ma ahan qofka dee nabarka ku dhacay, waa iyaga wuxuu nabarka ku dhacay.
Si kastoo ku yimaadeenba.
Waa gobol, waa laba gobol oo Waqooyi Galbeed iyo Awdal dadka kasoo jeeday oo 3.5 milyan ah ayay arrintan ku dhacaysaa. Marka taasi waxay ku tusinaysaa heerka la kala joogo iyo sida loo kala nool yahay iyo sida bulshada u kala duwan tahay. Marka waan ku dhaliilaynaa xildhibaanada labada aqal ku jira, gabdho iyo wiilal bale, waan ku dhaliilaynaa inay wax ka qaban waayeen arrintan ninkaa walaalkooda ay ku dhacday. Waayo xataa haddii ay yihiin dad isku hilbadirirayo, Cabdullaahi Xaashi Abiib waxyaabuhu ka hadlayo way kala hadli kareen, way u gardhigan kareen, way odhan kareen: "Warniyo, waxna hadday waxba ka soconaynin, dee waktigaagana haseseejinin, martabada iyo magacaad huban tahayna dee wax u dhowro." Iyagina markaa talana male, teelana male, arrina male. Marka ani waxaan u arkaa nasiib daro, waayo markaad xildhibaan tahay maaha inaad kursiga un fadhidid, waa in xilkaaga oo muunad iyo martabad leeyahay oo aad ku badbaadin karto xildhibaankaaga iyo bulsho deegaankaada aad lagaa soo doortaba.
Waa tahay, xildhibaan Cabdillaahi Xaashi Abiib shaqadii waa laga qaaday. Isla markiiba waxaa bilaabmay soo buuxinta booskiisii banaanaaday. Waxaa ku tartamaya dad aada u fara badan. Bal arrintaa inoogu war.
Bismillah, aad baad mahadsan tahay. Waa mar kale, yani su-aasha waa su-aal aad aad iyo aad muhiim u ah. Kursiga Hob 201 oo xildhibaan Cabdullahi Xaashi Abiib ku fadhiyey, maadaama maanta baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe, uu yiri xilka xayuun baan ku sameynay, baarlamaankii Soomaaliyeed oo dhanna uusan weli arrintan ka doodin oo doodo badan ay socdaan, ayaa waxaa la amray in lasoo buuxiyo kaalintii uu baneeyey. Durtaba magaalada Muqdisho waxaa ka socda, waxaa ka alowsan dadkii buuxin lahaa meeshaasi oo lasoo maarata lasoo gurayo. Waa wax nasiib darro ah in nin walaalkood ah oo maanta nabar ku dhacay oo booskiisii si xaqdarraa ku waayey in dad kale oo haddana ay u tartamaan meeshaas. Taa marka waxayna tusinaysaa xaaladda dhabta ee meesha ka jirta. Waxayna tusinaysaa inaysan jirin dad waxaan dad wax ka dhaxayn ama wax ay wadaagaan bulshadani. Waana ceeb iyo fadeexad meel walaalkaa lagu fadeexadeeyey, lagu ceebeeyey, inaad adiga haddana soo fadhiisato. Haddayna waxaan xusay waktiga Cabdullaahi Xaashi Abiib u haray iyo dowladda federaalka madaxweynaha u haray inay wakti kooban tahay. Soomaalida waxay tiraa: "Cimri tagay ceeb laguma sagootiyo." Marka ninka maanta meeshaa la fadhiisinayo dee waa nin ceeb iyo cibaaro un xambaadhayn ayuun baan u arkaa aniga.
Waa tahay, qof walba oo isku daya inuu wax saxo, markaan ka hadlayno dowladda federaalka iyo guud ahaan Soomaaliya meel walba, qof walba oo isku daya inuu wax saxo waxaa ku dhacaysa dee cawaaqibka ku dhacay xildhibaanka ayaa ku dhacay, shaqadiisu baa weynaya. Marka meel aan toosin u baahnayn lama toosin karo. Waa tahay, soo dhaweyn lalaada Awdal State Movement miyaynan u ahayn janis inay soo dhaweyso xildhibaanka shaqadiisii laga qaaday si uu halkaa arrintaa u dardargeliyo oo dee shacabkiisa wax ugu qabto?
Waa runta. Intaanan u gelin jawaabta, waxaan doonay inaan ka hadlo xildhibaan la yidhahdo Sadam oo kasoo jeedo maamul goboleedka Puntland oo arrintan ka hadlay, oo xildhibaanka ilaa hadda yani social media meel walba ku jira aanu ka hadalno. Xildhibaan Sadam waxa uu duray oo qali duray guddoomiyaha baarlamaanka mudane Aadan Madoobe. Waxa uu ku yidhi hadal noocan oo kale u dhigan, wuxuu yidhi: "Iska hadlow ina igare, iska hadlow ina igare." Waa arrin hore u baxday oo xilligii sayidka ayay baxday. Ina igare waa nin nin kamid ka tirsanaa marka hore khusuusidii ama dadkii sayidka la talinayay, marka dambe goostay oo ciidamada Ingiriiska u galay oo tagay Yemen. Dabadeedna markaa hadallo uu soo jeediyey ayaa halhays noqotay oo ah "Iska hadlow ina igare", yani waxba lagama soo qaadayo. Wuxuu yidhi xildhibaan Saadam: "Iska hadlow ina igare, golahu ma aha gurigii Faadumo Jibriil ee Baydhabo ku yaalay oo aada xoogga ku haysatay." Wuxuu ka wadaa xildhibaan Aadan Madoobe. Marka yani baarlamaanku maaha dee meel waxaad doonaysa aad ka samaynayso. Annagoo baarlamaanka iyo Soomaaliya ayaa ka hadlayna. Haddaan markaa usoo noqdo su-aashaadii, xildhibaan Cabdullahi Xaashi Abiib Awdal State waa uu ka tirsan yahay, waana madaxda Awdal State runtii. Maantana haddii uu sidaa xilkiisa ku waayo oo federaalka kaalintii uu ku jiray inuu dardar geliyo oo uu dadaalkii hadda uu waday iyo qoraaladii uu waday inuu u rogo dhinaca kale, dardargelinta bulshada degmada Gabiley iyo Awdal, dhalinyarada in maanta la kobciyo oo la dhardhaaro si wanaagsan maamulka Awdal State oo uu noqdo mid ka tirsan maamulada Soomaaliyeed, maamulada ka jira gobolada waqooyi mid kamid uu noqdo, Baasha Dhexe, Khaatumo State, Awdal State, maamulo noocaasa. Marka way habboon tahay Waxaanan filayaa inuu cindiga ku hayo inuu hawshaa samayn doono.
Waa tahay. Intaan soo gabagabayn barnaamijka, daawadayaal, waxaanu aragnaa dad fara badan oo barnaamijyadeena daawado haddana aan subscribe samayn. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe samaysaan, siina share garaysaan. Inta samaysayna aad bay u mahadsan yihiin. Inta mucaawinada iyo caawinaada iyo taageerada iyo warbixinaha inala wadaagana aad bay u mahadsan yihiin. Ugu dambeyn, barnaamij ayaanu samayn doonaa maalmaha soo socda ku saabsan, saad maqashay, gobolka Awdal macluul ayaa ka taagan, isbitaalkii Awdal ugu weynaa. Midda kale, marka la eego gobolka Awdal dhan wuxuu noqday Borama. Isbitaalkii Boramana waa baaba'san yahay, ma leh mashiinkii naqaska, ma leh. Waa macnaha waddansiindho isku qabsaday. Bal arrintaas soo yar kooba ka waran.
Insha Allah, kolley wasaad sheegtay waan ka hadli doonaa. Waa barnaamij u baahan in si gooniya looga hadlo. Qodobka ah Awdal oo dhan waxay kusoo koobantay Borama waa arrin laga shaqeeyey lagana shaqaynayo in ummaddan hal magaalo lagu soo koobo, oo xataa maanta haybtooda waxaa la yidhahdaa waa reer Borama dadkan. Yani iyagoo intaasoo dhula degan oo saddex wadan degan ayaa ninka xataa Etoobiya degan ama Jabuuti degan ba waxa la yidhahdaa waa reer Borama. Waa qorshe la wado oo ay kuwa reer Awdal ahna ay qayb ka yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, arrinta ku salaysan cusbitaalka Borama, ceeb bay ku tahay magaalada intaa leeg dad half million ka badan ay ku nool yihiin inay cisbitaalkoodii maanta uu noqdo cisbitaal noocaas. Ceeb bay ku tahay, waana ka hadli doonaa. Dadka qurba joogtaana waxaan ugu baaqaynaa ee lacagaha inta badan ku yabooha dadkooga inay la socdaan dhaqaalaha meesha ay ku bixinayaan, inay la xisaabtamaan shaqaalaha gobolka jooga, waayo dadka qaar baa madax banaan, qaarna waxa weeye maamulka Hargeysa ay u shaqeeyaan, qaarna waa shaqaale madax banaan. Shaqaalaha madax banaan in lala xisaabtamo oo sida gobolada kale ay maanta ay u shaqeeyaan loola shaqeeyo ayaa habboon. Marka barnaamijkaasna insha Allah si fiican baan uga hadli doonaa.
Waa tahay, daawadayaal, dhawaan dhawaan ayaa naga filanaysaan barnaamijkaas aan kaga hadli doono gobolka Awdal, khaasatan magaalada Borama iyo dhammaan waxyaabaha ku gadaaman. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, Ramadaan mubaarak.